Naagtan weyn bal hadda Miss Woley iigu sheergareeya. Miss Wall, adoo 40 jira oo 46 sano jira oo naag weyn oo naasa dheera baad waxaad keentay inaad ilmo yar oo aad dhali kartid aad futo saarsaartid oo aad yacni dhakada ka fuushid. Xishoon maysid. Anoo yar baan ku daawan jiray. Ilaah baan ku dhaartay, Miss Wall, goorta ma weynaato miyaa horta? Miss Walley, maxaa isla carruuraynaysaa? Kenyana waan ogaa wiil yaroo sabiyaad ku dhex haysatay. Walaalay, xishood oo Ilaahay ka baq oo diinta ha ka bixin oo dadkiinan haddaad iswasaysaan iyo haddaad isfuulaysaan, war bulshada kala hortaga, ka qariya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa waxaan maqlay fideoyuu ka hayaa. Wallaahi fideoyuu ka duubay baan maqlay. Wayna jeceshahay malyuun maankay. Wallaahi adigana waxaan kuu soo jeesanayaa oon kugu soo jeesanaya markaan ku arko adoo boorso yar sii jiidanayay oo ninkaa gurigiisa kusii socda. Haddaan ku arko, iska jir. Diin iyo muxuu ahaayey shareeca idiin bannaynaysa inaad isku noqnoqotaan ma jirto. Waa kaaga dhammaatay, dalaaqadii kaa dhammaatay. Markaad soo guursatid oo aad maxay ahayday guur kale soo geshid, markaa kadib baad iisoo qabta. Miss Wall guestiga hadday ku jirto soo qabta. Guestiga ka fiiriya, soo qabta. Waaba tanba. Areebo, areebo, diracyo jeexjeexan kaale. Horta ma carruur baad isku malaysay, Miss Woley? Yacni waxaad isu malaysay carruur. Ma ogid miyaa da'daada intaad jirtid? 43 inaad jirtid ma ogid? Hooyo aabba kulama dhalan, kuma dhalin miyaa? Walaalla kulama dhalan miyaa? Maxaad maanta xalay maxaad isu wasteen xalay? Bal iswasteene, bal maxaad xalay isu fuusheen? Haddaad isfuulaysaan xataa ma dadka carruur baa meeshan daawata, ciyaallo yarar baa jooga, waxa jooga mataqaanaa sakiirro yarar, carruur baa meeshan lagu koriyaa, dad yaryar baa yani dad wadaadaabaa jooga. Indhaha bulshada uma fiicna. Waa adig idinkan isdhuuqaye, inkaara idinku dhacday, waa idinkan isdhuuqaye oo isfuulay. Bal hadda, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, naagtaasi iyadaa ninkan jecel, ninkan Cabtoy Boy iyadaa jecel, dhunkashada iyadaa wadda. Isagu ma dhunkanaya. Hadda fiiri inay doqon tahay, inay doqon tahay. Isagu ma dhunkanayo, iyadii baa dhuuqdhuuqaysa oo afkiisaa u taagtaagaysa oo ninkiisaa u istiiminaysa oo u salsalaaxaysa. Yacni war waxani miyaysan xishoonayn oo waalidkiied aaway oo carruurtii carruur ma na aamu na Muudgal, muudgal, hooyadaa qalbada ka hoose, muudgal, shalaab idhegayso.
Aniga jeclahay, waa jeclahay Sharma.
Hooyo kuma dhalin miya? Aabba kuma dhalin miya? Waalid ma lihid miya? Waalla kulama dhalan miya? Qabiilkii Habar Gidir ee aad ka dhalatay maxay dareemayaan? Sacadka ahaa iyo Habar Gidirtii reerkiinnii maxay dareemayaan? Yacni waa maxay? Shalayna waa iscaruureynaysa, wiil yaroo caddaanaad lahayd baan laandhuu la ciyaaraaye. Aduu habeen walba yani ma doqon baad? Adduunka waxaa ugu daran naagaha buurbuuran. Naag buuran ee caqli mala. Naagtuba naagba naagtay ka buuran tahay, naagba naagtay ka buuran tahay way ka caqli yarta. Hadda Ilaah baan idinku dhaariyey, bal hadda labadaa qofi yacni bulshada Soomaaliyeed maxay u soo gudbinayaan? Fusqi. Waanu iswasnay bay lasoo ku faanayaan, ay lasoo taagan yihiin. Snaabkii maanta 200 oo milyan oo Soomaaliya ku siigaystay, raggii oo dhan baa musqulihii ka wada cararay oo xaaxdaa wada guray. Yacni waxyaabahaas de marka la arko wasmo socota, waa wasmo, wasmo dharkeedii wadata wey. Waa wasmo, wasmo dharkii aan laga siibin weeye. Bal hadda Ilaah baa idinku dhaariyey, stiimiska dhacaya fiiriya, dhuuqmada dhacaysa fiiriya, xaaxda socota fiiriya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waxaasaa loo dulqaadan karaa? Ma waxaasaa loo dulqaadan karaa? Hadda Ilahay baa idinku dhaariyey, indhihii bay naga rideen. Saakoo dhan waxaan arkay rag musqusha saf ugu jira oo kusii wada yaacaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cid kastoo fusqi iyo xumaan soo gudbisa waa la karbaashaya. Annagu maxaan meesha u joognaa?
Inaannu bulshada Soomaaliyeed idinka qabanno. Haddaad iswasaysaan leedhka dansada, haddaad isfuulaysaan waxba nagama geline, guri hoosta ka soo xidha, mugdiga isku fuula, laakiin kaamirooyinka iyo taleefanada demiya, kaamirooyinka iyo taleefanada demiya. Hadda Ilaahay baan idinku dhaariyey, sug ii kaadiya. Break, xayeysiin baan qaadanaynaa.
It's a Kodak moment.
Commentiga ku wada niikiya. Labadooduba waa cabsanaayeen. Aawo heestii markaan cabo? Labadooduba waa cabsanaayeen. Wanka dhacaa markaan cabo. Labadooduba waa cabsanaayeen, waayo dad miir qaba ma ahay. Dad miir qaba isma duubaan iyagoo iswasaya. Dad miir qaba iyagoo iswasaya isma duubaan. Markaan cabo jawigayga macaa dhacaa ma laygu dhacaa waa ka dhacaa marka jawi macaa raadax ma laygu dhacaa laygu dhacaa. Markaan cabo Galmudug, Galmudug. Heestaada shidaba, heesta haddaad shidanaysid waa caadi. Ka daa muudka dheere codka.
Wakadhaca markacaba jabigayga macaa raaxada maa leegu nacaa ani leegu nacaa wakadhaca markacaba
Jawigayga macaan raaxada ma laygu nacaa.
Wakadhaca
Mar walbo.
Raaxada maa leegu nacaa ani leegu nacaa saas way waxaan u cabo mar walbo kas ani daddan ma dhex galo bankiyo berkaa ibalbalo intaa daldalaya saas way waxaan u cabo kas ani daddan ma dhex galo bankiyo berkaa ibalbalo
Waar sabaxadaha dheere ee Sharmoy.
Ilmahayga hooyo kulama sinaa. You know baby, haddii aan ku helo farxada imadhina. Amigayga waye ilmahayga hooyo inaan noqota.
Waaba dad cabsanba, dad cabsan, dad cabsan oo xalay iswasay. Inna lilaahi weyna. War ha cabina, ha cabina, iska daaya cabitaanka iyo koollada, koollada hala jooji. Nacaa waka dhacaa markaa caba jawigeyga macaa ma laygu nacaa ani laygu nacaa ama jawigeyga macaan ama laygu nacaa. Waayay, muudgal markaa demi heesta, heesta demi. Horta labadiinan Qur'aan baa laydinku akrinaya, wallaahi Qur'aan baa laydinku akrinayaa. Sidani si maaha, sidani si ma aha. Laba dibjir baa tihiin, laba cabtooy baa tihiin, laba homeless baa tihiin, laba derbi kabood baa tihiin, laba ilka dhaadheer oo maxaa ilkii xalay isla dhacayey, yacni fusqi. Labadiinuba waad soo guursateen oo gur horaa soo marteen. Markaasaad idinkoon isqabin saa isu wada istiiminaysaan oo naasaa isku dhegaysaan oo meelaha meel walba iska jaqaysaan. Oo yaa idiin baneeyey inaa isjaqdaan? Waa ayo diinta idiin banaysay ee idinku tiri isjaqa? Diintee wey?
Diintee baa idinku tiri isjaqa isnuuga? Haye, laba qofoo waaweyn baa tihiine, bal hadda waxa aad dadka ka gadaysaan, war aabbaa tahay, na adiguna hooyaa tahay, carruur baa soo dhashay labadiinuba. Ma haddaad isu kacsataan ee aad isku kacsateen, maxaad isu mehersan weydeen? Ila nikaaxyo horaad soo marteene, maxaad isu mehersan weydeen? Maxaad yani maxaad isu soo qarxiseen? Maxaad miidiyaha isu keenteen? Yaa idinku yidhi miidiyaha la isku dhex dhuuqaa? Hadda nin weyn baa tahay, Sharma Boyo, ilaada nin weyn baa tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal waxa aad ku faanaysid, Mrs Wall baan dhuuqay, sariir la fuulay, wasay xalay, miyaad ku faanaysaa marka? Sharma Boy gaanu naqaanay ma tihid. Sharma Boygii la garanayay anugu ma hayo. War Saalax Sanaagoo sariir saaran lama hayo oo naag dhuuqdhuuqaya. War Ilka Casoo sariir saaranoo naag dhuuqdhuuqaya lama hayo oo isduubaya. Adiguna heer waxaad gaadhay maanta inaad yacni gabadh yacni doqona intaad ka caqli badisay aad sariir saaratay baad ku faanaysaa. Ka warran TikTokgaagii baad soo dhigaysaa? Ka warran TikTokgaagii baad soo dhigaysaa? Views bay iyaduna views bay raadinaysaa oo way danti. Hadda pagekeeda booqda, 200-200 oo qof baa like u saartaa. Way danti, cidi lama sheekaysato, cidi waxba kama dhegaysato, cidi ma hada. Fideoyadeedii oo dhan baa damay. Markaase waxay rabtaa iyaduna qaab ay usoo noolaato oo share out inay hesho. Fataalnimay laakiin share out ku raadinaysaa iyo sharmuutanimo. Waxaan wasakdaa in la karbaasho xaq baan u leeyahay, waayo anigu waxaan dhaqan celin baan ku wadaa. Waxaan diidayaa dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka in la fadeexadeeyo oo dhaqanka Soomaaliyeed lagu ciyaaro oo carruurta yaryar laga gado in wax walba ay okay yihiin. Naagta naasaha waaweyn iyo ninkaa gafuurka weyn ee doqomada, labadan doqon, war haddaad iswasaysaan ood isfuulaysaan oo isu galmoonaysaan oo kala sinaysanaysaan, maad qarsataan, maad la dhuumataan, taleefanada maad iska reebtaan, sariirta hoosteeda maad la gashaan? Maxaad bulshada ula hor timaadeen hadda? Bulshada idinkoo isdhuuqaya maxaad u hor timaadeen? Yacni dadka idin arkaya berri ka maalin, yaa xaflad kugu casumaya? Yaa xaflad kugu casumaya? Yaa ku marti qaaday oo dhahaya war ninka Sharma Boy baa yimi? Waad aragtay wiilashii yararaaye asaaga ahaaye, faca ahaaye, Dayaxdal Nuurshay, Ilka Casay, maxay ahayday, dhalinyaradii Saalax Sanaag iyo Suldaan Seeraar iyo waa kuwa yacni lodkoodii bay la jaan qaadeenoo horumar bay samaynayaan, lacag bay ka fikirayaan. Adiguna koolla yar baad sidataa, marba gabadh yar baad naaska jiidaysaa. Xaaskaagii, ilmahaagii, carruurtaadii, gurigaagii xagee kaga tagtay? Nin rageedku waa ninka yacni xaaskiisa iyo carruurtiisa ilaashada. Nin rageed ma aha ninka maalin walba gabadh yaroo marba jaga dhac baa shalay ku dhegdhegaysay, futada kaga dhegaysay. Jaga dhac baad futada kaga dhegaysay, nab ku lahayd. Haye, maantana miswaal baad futada kaga dhigtay, amiish baad yani isku soo sawiraysay. Yani ma waxaad noqotay nin maalin walba gabadh yar views ka raadiya oo share out ka raadiya, adoo ku xumaynaya xaaskaagii hore, marwadaadii hore, gabadhii aad kala tagteen, ilmaha ku haysay, aab wiilkii aad dhashay muxuu berri daawanayaa? Sharma Boy oo cabsan oo balaaya isku soo daldalay oo marba naag futo weyn ku dhegaya oo marba meel iska laalaadinaya oo dhadhacaya. Yani ilmahaagu markuu arko waxaa, isaguna muxuu noqonaya? Adoo kale u noqonaya, dacabtooy buu noqonaya. Laakiin aabba wanaagsan haddaad iska dhigtid oo maxay ahayday aad yani si sharaf loo socotid oo aad fanaan noqotid, war adduunkaad la jaan qaadi kartaa. Meel weyn baanu kaa sugayni, annagu kaamaanaan sugayn meel hoose. Yani Maraykan maxaa lagu keenay? Waxaanu is nidhi Chris Brown iyo muxuu ahaaye Drake iyo raggaas ha bedelo oo yani bal hala jaan qaado raabarada caalamka, muxuu ahaaye Davido iyo Akon iyo legendada waaweynee raabka, heesaha la raabka qaada hala jaan qaadaan islahayn. Laakiin adigii baaba waxaad noqotay xaarkiisa walaaqde, aabiwasaayo koola dhuuqa.
Naagtii futo weynba iyo midii futo yarba iyo midii yaroo jirax jeexjeexa wadata oo views raadinaysa oo GB, naag yani bal siilkeeda views ku raadinaysa maad aragteen? Gabdhaha ugu dhaqanka wanaagsan waa kuwa xijaabka wata, ugu viewska badan ee la jecel yahay waa kuwa xijaabka wadata ee is astura. Laakiin naag yani jidhkeedii iyo yani iyo cadhadeedii ka dhex raadinaysa views iyo share out, naag maaha. Walaaladeed maxay dareemayaan marka gabadha ninka gabadha la dhashay markuu videoga daawado, uu saa u daawado walaashiisoo saa nin u dhuuqdhuuqaysa, ninaysan qabin dhuuqdhuuqaysa, muxuu dareemayaa? Calool xanuun buu dareemayaa, kur buu dareemayaa, cadaadis buu dareemayaa, pressure buu dareemayaa. Saaxiibadii lama kaftami karo, saaxiibadii lama kaftami karo. Waa waxa Ilaahay noo yidhi, yani uu Qur-aanka ugu sheegay haweenka, Suuratu Nisaa: wuu idin karaameeyey, idinkuna waad iskaraama dhigteen. Adduunkaa laydinku karaameeyey, idinkuna bilaa karaama. Naag bilaa karaama oo walasaqaa oo timo jareera leh oo rifrifan oo dirac jeexan wadata, googorad googo'an wadata, yani dee waa laga ballaarinaya, waa la karbaashaya, waa loo caqli celinaya, laguma taageeray. Hadda kuwa badan baa idinku taageersanaayo ribosti idinla dhacayay. Kuwa ribostiga idiin saarayna waa ka soo ballaarinaya, waa soo qaqabanaya, idinku dhiirigelinayay wasmada iyo xumaanta iyo fisqiga iyo dhaqan xumada. Kuwa idinku dhiirigelinayay iyagana waa lasoo qaqabanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: haddii aad dembi iga gelaysid, war ummaddayda ka qarso oo ummaddayda ha iga wasakhayn oo addoommahayga ka qari, anaa kugula xisaabtamaya. Laakiin ma aha inaad Ilaahayna ka dembi ka geshid, annagiina maanta waxaan sir page-kiisi iska soo booqo, anoo ordaya unbaa waxaan arkay ninii naag saa isu dhuuqaya. Acuudu billah, war ninkii miwaash waraa kowka kowki biyaa laga jabsaday, waraa kowki biyaa laga jabsaday. Saacad baan ku lee noqonaya, waan iska hubinay.